Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabteeda qaaliga noogu salay nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Hadartaas qaybtana hore u galna. Waxaan arkaynaa carabiyada Bianca oo carabiyadeeda saaran. Kadib irid ayaa lagu soo furayaa. Waxay niyadda iska leedahay waa inay tahay Banya. Kadib waxaa soo galaya ruux. Wuxuu ku leeyahay shaqo fiican ayaad halkaas ka qabatay. Ma waxaad si toos ah ugu laabanaysaa caasimadda? Waxay leedahay Ricardo, Ricardo, maxaad halkan ka sameynaysaa? Wuxuu leeyahay, oh, waxaan maqlay in gabadha adeegtada ah ay fadhiisan doonto xagga hore ee gaariga iyadoo la fadhiisanayso darawalka. Runta taasi waxay ahayd beentiisa, sababtoo asaga ayaa Banya intuu tagay wuxuu dhahay asagoo xataa indhihiisa siinayn oo wejigiisa u guduudnaa, waxaan rajeynayaa inaan Bianca u helin doono jidka. Markaas Banya waxay ku dhahday, dabcan mudane Ricardo, markaas aniga waxaan raaci doonaa darawalka gaariga, aad baan ugu raaxaystaa in aan kor fadhiisto. Ah, nolosha maxay tahay? Wallaahi billaahi waa daalay. Saa marba meel ula tagay si aan codniyan kugu duubo bas eh. Sababtoo ah xaafado afarta koona waxaa naga jirta xaafado diris waalwaalan dee. Shanqar maqashin u dulqaata, sababtoo aniga waa waay meel kaleeto aan ku duubo. Hadarta sariir hoosteed baan ku duubayaa wallaahi. Ah, waxay hataa qaybtan aan hore u galno. Waxaan arkaynaa Bianca oo naxsan oo dhidid yar ka daadanayo. Kadib waxay leedahay, waa sida aan filayay, xitaa anigoo indhahayga isku hay ayaan saadaalin karay. Kadib Ricardo wuxuu ku leeyahay, hagaag, aan rajaysana safar soo laabasho fiican, isagoo horteeda fadhiisanayo. Kadib carabiyada waa ay dhaqaaqaysaa. Waxaan arkaynaa muddo kadib Bianca oo kusoo kacday shanqarta gaari fardoodka oo saaid u ruxmaayo. Kadib waa isku naxaysaa. Waxay niyadda iska leedahay, waa inaan ahaa mid saaid u daalan, waxaan seexday ka hor intaanan ogaanin. Ihim, maxay tahay dhaqan xumada intaan la eg? Ma waxaan seexday Ricardo hortiisa? Kadib waxay fiirinaysaa Ricardo meeshuu fadhiyay. Waxay arkaysaa inay eber tahay. Waxay leedahay Ricardo, hal mar waxaa yeeraysa shanqarta biro isku dhacay. Waxay leedahay hadda untaasi xaqiiqdu waxay ahayd shanqarta seefaha isku dhacayo. Ma wax baa ku dhacay Ricardo? Kadib waxay furaysaa iridda carabiyada iyadoo rabta in ay soo fiiriso, laakiin shay lasoo tuuray ayaa horteeda ku dhacaya iyadoo geeska marayo. Waxay leedahay falaar ah. Waxaan arkaynaa ruuxa inuu falaar kusoo tuurayo. Falaarta oo ku dhici rabto waxay rooga dhiman tahay. Waxaa soo ordaya ruux kaasitoo dhinac u tuurayo. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay Ricardo. Waxaan arkaynaa Bianca oo saaid u naxsan. Ricardo wuxuu ku leeyahay, Bianca, ma caafimaad qabtaa? Waxay leedahay, haa, waan fiicanahay. Kadib waxaa hadlaya nin isagoo kaymaha kasoo dhexbaxay wejiga iska furayo. Haye mudane Winkaiser, ma adigiba? Ani adiga nagama dhexeyso wax calaaqad ah, kaliya gacanta noo soo geli marwada oo isagoo hadalkiisa dhamaysanin Ricardo wuxuu leeyahay, waan diiday. Ninka wuxuu leeyahay, hagaag haddii ay sidaas noqonayso. Kadib Bianca ayuu gadaashiis marsanaya Ricardo. Ninka wuxuu leeyahay, marka waxaan u malaynayaa inaan labadiiniba iin diri doono jahanamo. Deedna qaybteena halkaas bay ku dhammaanaysaa. Waxaan arkaynaa qaybteena xigta ruux xanuun dartiisa ah leh. Waxaan ogaanaynaa inay tahay Bianca oo dhiig badan ka daadanayo. Waxaan arkaynaa Banya oo qoorta mindi laga haayo iyadoo leh marwadeyda. Kadib ninkii hay baa si xun u dhoola cadeynayo. Bianca waxay niyadda iska leedahay waa inuu ahaa khiyaanoolaha. Intaan oo dhan wuxuu raacayay amarada qof xitaa aan aqoonsigiisa aqoonin. Marnaba ma aanan u malaynayn in darawalku uu ka dambeeyay waxaan oo dhan. Sidaas darteed buu awooday inuu warqadaha geliyo gaariga dhexdiisa xitaa isagoonan qofna dareemin. Haddii aan ka dhigno darawalka inuu hadlo, waxaan ogaan karnaa qofka Magia dilay. Waa inaan u sheegaa Ricardo. Waxaan arkaynaa iyadoo neefta xataa dhib kaga soo baxayso. Indhaheed xataa si fiican kuguma arkayso. Waxay arkaysaa ninka darawalka oo sheegaya wax aan la fahmaynin iyo Ricardo oo ku dhufanayo. Ricardo iyo Banya oo naxsan oo dhinacay soo fiirinayaan iyagoo weliba ilmeynayo. Kadib indhaheed ayaa isku xirmayo. Waxay indhaheed kusoo kala qaadaysaa muddo kadib xitaa iyadoo weliba si fiican wax u arkaynin Ricardo oo hayo. Wuxuu leeyahay Bianca, maya, fadlan ha xirin indhahaaga, biliis ila joog. Waxay leedahay Ricardo, ma isaga wuxuu u ooynaya aniga darteyda? Ma wuxuu wejiga noocan ah u sameynaya aniga darteyda? Waxaan u baahanahay inaan ka tirtiro ilinta. Laakiin Bianca waa ay ku daysay oo halkaas ay indhaheeda ku xirtay. Waxaan arkaynaa qoraalka oo xitaa u muuqday mid mugdi ah. Waxaan arkaynaa Bianca oo taagan meel mugdi ah, meeshaas oo xataa kor, dhul iyo hoos iyo gees meel walba mugdi ka ah. Waxay leedahay Ricardo, Banya, aniga halkee baan joogaa? Waxay niyadda iska leedahay wax kasta oo aan soo dhameeyey oo aan usoo dadaalay, run ahaanta aniga miyaan dhintay? Dhammaan dadaalkaygii ma wuxuu noqday waxba? Kadib waxay kor u qaadaysaa madaxeeda. Waxay arkaysaa buugga oo dhulka kusoo dhacay. Waxay leedahay kan iyo mar kaleete kaali buuggan maxaa ka qaldan? Hadday dhimato xataa miyuu daba taagan yahay? Waxay leedahay intay faruuryaha ciil dartiisa isku Qabsato buuggaani habaaran, iyadoo ku dul istaagaysa bay ku qaylinaysaa. Maxay tahay sababta aan u ogolaaday in nafteeda lagu jiido wax aan marnaba isbedelaynin? Xitaa dhammaan cabsidaasi maxay u joogtay? Kadib waxay ku istaagaysaa buugga. Waxaan arkaynaa iyada oo ka daashay sida ay buugga ugu ciilbixaysay. Waxay soo xasuusanaysaa yaraanteedii ilaa iyo markii ay soo weynaanaysay iyadoo dadaalaysay. Waxay leedahay, waxa kaliya ee aan rabo waxay ahayd in la ii aqoonsado. Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa Ricardo walwal zaid ka muuqda oo kor taagan sariirta Bianca. Wuxuu leeyahay Bianca, ayadoo cod xanuun dareemaysa bay leedahay. Ricardo wuxuu leeyahay, ma soo miirsatay? Waxaa ku leedahay, anigu halkee baan joogaa? Wuxuu ku leeyahay, waxaad hurdaysay 2 maalmood. Waxaan ka cabsanaya inaadan mar dambe indhaha soo kala qaadin. Kadib si murugo leh ku jirta intuu gacanta u qabsaday buu leeyahay, anigu aad baan u argagaxsanahay. Kadib waxay niyadda iska leedahay, nin loo aqoonsan yahay seefayaanka ugu awoodda badan boqortooyada wuxuu u jilba joogsaday isagoo ku fikiraya inuu aniga ilumiyo iyo in kaleete. Haddii aan booskiisa ku jiri lahaa, waxaan ogahay in aan aniguna midaas uu sameyn lahaa qalbigayga. Waxaa soo galaya hooyadeedii iyo aabaheedii. Waxay leeyihiin Bianca. Waxaan arkaynaa iyadoo leh marwadeyda Banya. Iyaduna waxay leedahay Bianca, hooyo, aabo. Intay si kooban u fiiriso hooyadeed oo iyadoo si hoos u ooynaysa bay leedahay, alla ilaahayow, dhab ahaanta waxaan u qabay inaan waayi doono gabadhayda. Kadib ninka ayaa wuxuu ku leeyahay, gacaliso, fadlan ha ka nixinin Bianca, weli waa bukaan. Inta usoo dhawaato bay leedahay, oo Bianca, gabadhayda maskiinta ahayd. Bianca waxay leedahay, hooyo. Kadib waxaa hadlaysa dhakhtaradda, waxay leedahay, dhaawacyadaada waxay u bogsanayaan si dhaqso ah, marka fadlan ka taxdiir inaad soo bogsato oo si dhib yar u naso. Kadib waxay u ruxaysaa madaxa iyadoo u muujinaysa haye camal. Kadib hooyadeed oo faruurteed qaniinaysa ay arkaysaa, hooyadana gacanta maba ka fuqaysaba. Waxay niyadda iska leedahay, waa maxay muuqaalkan ka muuqda wejigeeda? Kadib waxaa la hadlaya aabaheed, wuxuu leeyahay, kuma jiri doontid xaaladan Bianca, ma fahantay? Wax walba way hagaagi doonaan. Kadib waxaa hadlaysa hooyadeed, waxay leedahay, waxaan joognaa dhinacaaga wax walba oo dhaca. Kadib waxay leedahay Bianca, haa, waan fahmay. Waxay niyadda iska leedahay, taasi waa wax la yaab leh. Run ahaanta iyaga way iga taxadiraan weliba si saa'id ah, laakiin midaani ma aha keliya walwal, ma wax kale baa jira oo ay iga qarinayaan? Kadib waxaa la hadlaysa dhakhtaradda, waxay leedahay, halkan waa daawadaadii maanta, fadlan hel nasasho kugu habboon. Waxay leedahay, haye. Waxay niyadda iska leedahay, waxaan u baahanahay inaan isdejiyo, maaha wax walba in aan goor hore qabto. Marka horeete waa inaan helaa nasasho igu fiican, igu habboon. Aan qaadno hal tilaabo markiiba. Kadib waxay isku qabanaysaa hindhaha. Waxay niyadda iska leedahay, ma tahay mid ammaan ah xitaa in aan sii wado? Waxaan ku dhawaaday in aan Banya iyo Ricardo khatar geliya anigoo keligay ah. Qaybtee ka mid ah baa laygu talagalay in aan ku farxo buuggan dhexdiisa? Run ahaanta ma gaari karaa sheekadan meesha ugu dambeysa anigoo nool? Waxay ahayd keliya farxaddaada darteed wax walba oo aan sameynay. Markay ruuxda ku leedahay ayay soo xasuusanaysaa. Kadib waxay maqlaysaa sheekooyin hoose oo waalidkeed isdhaafsanaya iyagoo leh, marnaba uma sheegi karno Bianca. Kadib waxaa hadlaysa hooyadeed, waxay leedahay, laakiin gacaliye. Waxaa hadlayo aabaheed, wuxuu leeyahay, waxaad aragtay in ay juhdi iyo dadaal badan ku bixisay midaas gacaliso, tani waxay baabi'in lahayd nolosheeda oo idil. Kadib waxaa hadlaysa hooyadeed, waxay leedahay, sidee baa la iiga filayay aniga oo Bianca indhaheeda fiirinayo oo weliba hortaagan in aan waxba u sheegin? Iyada ayaan mar awoodi doonto inay wax cunto. Kadib hadalka dambe ma maqleyno, laakiin Bianca zaid bay uga naxaysaa hadalkaasi. Waxaan arkaynaa muddo kadib qof leh, maxay tahay doqonnimadan? Qaybteen halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qaybteena xigta waxay ku bilaabanaysaa qasriga Crawford, gaar ahaan ilbaabka Bianca. Qof rabo in uu gargaraaco, laakiin waa uu isqabanayaa. Kadib gadaashiisa laga soo hadlaya, waxaa la leeyahay, mudane Ricardo waa uu isku naxayaa. Misna waa Banya, waxay ku leedahay, waxaad halkan u timid inaad aragto Marwo Bianca, soo ma aha? Waa la kulmi kartaa, sababtoo iyada hadda way ka roon tahay sidii hore, waa aad kusoo dhawaan kartaa inaad gasho. Kadib hadalka ayuu kasoo dhexgalayaa, wuxuu ku leeyahay, waan iska dhaafay. Kadib waxay leedahay, oo.
Wuxuu ku leeyahay, iigu salaam Bianca. Kadibna waa uu tagayaa. Waxay niyadda iska leedahay, Mudane Ricardo wuu imaadaa maalin kaste, wuxuuna istaagaa ilbaabka, kadibna waa uu iska tagaa isagoo xataa hal eray oran. Haddii keliya ay marwadeeda ogaan lahayd inuu halkan joogo, tani waxay ka dhigi lahayd mid aad u faraxsan. Kadib waxay soo galaysaa Bianca oo iska murugsan. Waxay leedahay marwadeyda. Intay geeska fiiriso bay yaabaysaa. Waxay leedahay Bianca, Banya. Waxay leedahay Banya, alla ilaahayow, maantana ma waxaa ka tagtay mar kaleeto cuntadaada adiga oo aan cunin? Waxay leedahay Bianca, haa, keliya ka qaad meesha. Kadib waa ila hadlaysaa, waxay leedahay, oo Mudane Ricardo wuxuu iga codsaday inaan kuu soo gudbiyo salaantiisa. Waxay leedahay Bianca, waan ogahay, waa inuu u yimid sababtoo ah wuxuu hayaa wax muhiim ah uu ii sheego. Waxay leedahay Banya, warqadan waxay ka timid guriga Winkaiser. Kadib warqad intay kala furto bay leedahay Bianca, waxay si rasmi ah u codsadeen inay tirtiraan guurka. Banya intay saaid u naxdo bay leedahay marwadeyda. Kadib waxay niyadda iska leedahay Bianca, guriga duuqa weyn ma ogolaan doonaan inay gabadh aan ilmo dhaleynin ay u guuriyaan wiilkooda curudka ah. Kadib waxaas oo dhan waxaan gelin doonaa qoyska dhibaato aad u weyn. Marka hooyo iyo aabbe ay ku adkaysteen inay mar walba dhankayga joogi doonaan, hore waxay usii filayeen inuu Ricardo jebin doono ballanta guurka. Wuxuu intaasoo dhan u yimaaday ilaa sariirteyda inuu ii sheego. Waxaan arkaynaa muddo kadib. Hadda maxay dhihi rabteen? Bianca ilmo ma dhaleysaa? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa qalbi jab waaye. Waxaan arkaynaa Lala oo dhex ordaysa qasriga Crawford iyadoo leh, aaway, ma halkan bay joogtaa? Waxaan arkaynaa shaqaalayaasha dhammaantood inay yaaban yihiin. Waxay isweydiinayaan su'aalo hoose ayagoo leh, Said bay u qurux badan tahay, miyaad aragteen? Yay u malaynaysaa? Ma keligeed bay halkaani timaaday? Kadib waxay la hadlayaan iyadu, waxay leeyihiin, yaad u timid halkan in aad aragto? Waxay leedahay, Lala waxay u timid inay aragto boqoradeeda. Qaybtan halkaas bay ku dhamaanaysaa. Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa ruux kule Bianca misna waa Ricardo. Intuu soo galo baahidan si murugale u eegaysaa. Kadib Lala ayuu madaxa u salaaxayaa, hore ayuu usoo dhaqaaqayaa. Waxay ku leedahay, miyaynan ahayn inaad joogto meesha tababarka? Maxaad halkan ka sameynaysaa? Wuxuu ku leeyahay, mid ka mid ah askarta fardooleyda ayaa dhaawacmay, saas darteeda maanta ma jiro tababar iyo haddiisan ahayn. Kadib wuxuu ku leeyahay, waxaan u maleynayaa inaanan marnaba awoodin inaan hadda sheego. Waxaan u guuri doonaa si toos ah sheekada dhexdeeda. Kadib gaada ay xoog u qabsanaysaa. Wuxuu ku leeyahay, aan burburino guurkeena. Kadib waxay niyadda iska leedahay, imise jeer baan ku yiri isaga ereyadaas dhammaantooda keliya si aan ooga hortago dhimashada igu sugaysa buuggaasi dhammaadkiisa. Kadib waxay soo xasuusanaysaa markay ku lahayd, waxaan rabaa in aan tirtiro guurkeena. Haddana waxay soo xasuusinaysaa mar kale ay ku lahayd, fadlan ha sameynin tan. Waxay leedahay, isaga keliya hal jeer ayuu ereyadaas igu yiri noocaas ah, waxaana ka awood batay dareenkayga, qalbigayga lama soo koobi karo siduu u garaacmayo. Kadib waxay soo xasuusanaysaa mar kaleete ku lahayd, uma baahnid inaad i raaligeliso, sidee aan dhowaan sheegayba ima jeclid adiga. Tani waxay dhici doontaa dhammaan si kastaba ha ahaatee. Waxay leedahay, sidaas darteed ilaa heer intee la eg baan ku dhaawacay ereyadaas aan faa'iidada lahayn. Kadib Ricardo waa uu ka jeedsanaya, wuxuu ku leeyahay, waxa keliya aan u imaaday waa inaan kuu sheega arrintaas. Kadib waxay leedahay Ricardo hore ayuu usii dhaqaaqaya, wuxuu leeyahay, waxay leedahay, sug fadlan, wuu kusii soconayaa. Waxay leedahay Ricard ayadoo doo ku darinba waxay dareemaysaa xanuun saa'id ah. Kadib waxay niyadda iska leedahay, uma ogolaan doono inuu sidaas ku tagaa. Si kasta oo aan u dagaalamo, wax kasta oo aan sameeyo, keliya waxaan ahay qofka xun, waxaan ahay qofka xun ee sheekada rasmiga ah. Ugu dambeyntii Ricardo iyo Maria waxay yeelan doonaan sheeko aad u qurux badan, waxayna dhigan doonaan aroos aad u weyn oo gala taariikhda boqortooyada. Aniguna waxay kusoo dhammaan doontaa sheekadeyda meesha ugu xumeyd, anigoo mari doona dhibaatooyin badan. Hal mar waxay kusoo miirsanaysaa ruux leh Bianca, Bianca misna waa Ricardo oo haysta gacanteeda. Waxay leedahay Ricardo, waxay niyadda iska leedahay, miyaadan hadda un albaabka ka bixin? Ma laga yaabaa? Kadib si la yaab ku jir bay u fiirinaysaa. Waxay leedahay, ma sheekadii baa isbedeshay? Aaway buuggii? Kadib waxay fiirinaysaa dhinacyaha iyadoo is dhaqaajinayso. Wuxuu ku leeyahay Bianca, naftaada ayaad dhaawacaysaa, fadlan ha sameyn dhaqdhaqaaqyada noocan ah. Qaybteena halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qaybteena xigta waxay ku bilaabanaysaa.
Shaydaamada timaha madow midaas oo leh, shaahani waxaan kasoo dhoofistay xuduudaha koonfureed kadib markii aan maqlay sida ay dadku u ammaanayaan. Waxaan rajeynayaa inuu ku habboonaan doono dhammaan dhadhankiina. Islaan ayaa waxay leedahay, oo dhab ahaantii waa mid cajiib ah marwadeyda. Dhankaaga wuxuu noqon doonaa shaaha ugu fiican. Mid kale ayaa waxay leedahay, haa, dhadhankiisu waa mid cajiib ah. Tu kale ayaa waxay leedahay, run ahaantii wuxuu noqon doonaa kan ugu hadal haynta badan caasimadda. Kadib waxay arkaysaa Maria oo iska fikirayso, waxay leedahay, uma muuqatid mid caafimaad qabta, ma wax baa jira? Waxay leedahay Maria, oo intay hal mar isbedesho bay leedahay, marnaba ma jiraan, kuma raaci karo dhammaan waxa aad sheegteen marwooyinka. Waad ku mahadsan tahay qabanqaabada kulankan aadka u wanaagsan marwadeyda. Hantida Wanisbuuri waxay jeclaan lahayd albaabada inay u furto munaasabadda xigta haddii aad ogolaataan. Waxay leedahay shaydaamada timaha madow, alla ilaahayow, martiqaad adiga kaa yimid ma jirto wax ka fiican. Tu kale ayaa waxay leedahay, marka xigta kulanka ma wuxuu ka dhici doonaa guriga Wanisbuuri? Too kaleeta ayaa waxay iska soo jaraysaabo, oo hagaag, ugu dambeynta waxaan arki doonaa mudane Rainer. Kadib tii kaleeta shaydaamada timaha madow ee kasoo dhexgalaysa waxay leedahay, haddaba Marwo Maria ayaa la gelina xaalad noocaas ah. Kadib koobka ay dhulka dhigaysaa. Maria waxay soo xasuusinaysaa markuu aabaheed ku lahaa, miyaadan fahmin wax uu ka dhigan yahay shilka Bianca? Tan waa fursadaadii aad ku sheegi karto ama aad ku dhexgali karto dadka nubalaa ah, aadna uga soo dhex muuqan karto. Kaal duqan ma waxuu qarsanaana wejigan ciil badanaa. Kadib wuxuu ku leeyahay, miyaad awoodi kartaa in aad waqtigan kulanto adigoo ku dhex xiran dadka? Kadib wuxuu farta ugu wacayaa adeega meesha taagneed, waxay leedahay, sugtani waa. Kadib wuxuu ku leeyahay, kuwaan waa martiqaadyo adiga kuu yimaaday, ka bilow kulamo yaryar, kadibna hore usii soco tilaabo tilaabo. Haddii aadan fulin karin doorkaaga, wax boos ah kuma lihid gurigan. Markaasna Maria sayid bay iskugu naxday. Waxaan arkaynaa iyadoo shaah iska dhex fiirinaysa, weliba shaah uu ruxmaayo. Gabdhihii la fadhiyay ayaa hadal bilaabay, waxay leeyihiin, hadda hadalkan dhexdiisa ma maqashan war ku saabsan Bianca? Tukal ayaa waxay leedahay, maxaad ula jeedaa Marwo Bianca? Mid ayaa waxay leedahay, lamaanan arag ayada kulamadeen dhowaan midna. Tii shaydaamada timaha madow ahayd baa si jees jees ku jirta u leedahay, sida caadiga ah waxay ahayd inay halkaani nala joogto. Joogitaankeedu wuxuu muhiim u ahaa dhammaan kulamadii dhici jiray, waxayna ahayd midda keliya caan bixisa kulamadeena. Laakiin taasi dhammaan waxay ahayd taariikh hore, soo ma aha? Weli waxba lagama qaban karo. Yaa dhab ahaanta ula dhaqmi lahaa gabar si la mid ah sida dadka kaleeto, maadaama ay weysay awoodeeda ahayd inay carruur dhasho? Kadib hal mar waxaa jawaabay bakeerigii. Dhammaantood waxay fiirinayaan dhankaas iyo Maria, misna Maria ayuu bakeerigii ka jawaabay. Waxaa la leeyahay, Maria ma caafimaad qabtaa? Waxay leedahay, haa, waan fiicanahay, fadlan hadalka sii wada. Kadib islaan ayaa hadlays, waxay leedahay, hagaag, marka taasi hadda waxay ka dhigan tahay inaan mar dambe Bianca ku dhex arki doonin bulshada sharafta leh dhexdeeda. Maya, run ahaantii sidaasi ma aha, laakiin ma heli doonto dhammaan daryeelkii galgacalka ee dhowaan u baratay. Taasi waxay ka tirtiraysaa masiibo horeete. Awood la'aanteeda dhalmada waxay noqon doontaa calaamad cas. Marwo Biancana waxay si tartiib tartiib ah looga saari doonaa nidaamka bulshada sare mise nubalaa ah, haddii aysan dabcan ku dhammaanin inay noqoto xaaska labaad ee oday duq ah oo madax ah. Markaas waxay ahaan doontaa digsi qurux badan, midkaasitoo boor ku aruuray dhanka bulshada sare markii loo fiiriyo. Kadib Maria sayid ay u naxaysaa, halka ay sii leeyihiin ayagoo hadalkood sii wataa. Marka guurkii ayada iyo mudane Ricardo wuxuu noqon doonaa. Tukale ayaa waxay leedahay, Marwo Bianca maskiinta waxay niyadda iska leedahay shaydaamada timaha madow iyada haddaba xitaa Prince Aiselka ku dhegnaan jiray ma awoodi doono inuu ugu dambeyntii kusii dhegnaado. Kadib waxay goynaysaa toortada, si dhoolatus ah ayay u qoslaysaa oo shaydaannimo ku jirto. Waxaan arkaynaa muddo kadib dhankaas iyo qasriga Aisel iyo boqoradda. Boqoradda waxay leedahay, waxaan u maleeyaa waad maqashay warka ku saabsan Marwo Bianca. Kadib madaxa ayuu u ruxayaa, anagoonan ogeyn labadood qofka sidaas dhahay. Waxaan maqlaynaa cod leh, iyadu run ahaantii waa gabar cajiib ah. Qaybteena halkaas bay ku dhammaanaysaa.
Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa kadib dib u habeyn lagu sameeyay sheekada. Waxay ku dhammaan doontaa in Ricardo iyo Maria ay dilaan Marjoneska ee ah Markuska xaaskiisa, iyo sheekada gabadha oo ku dhammaan doonta meel farxad leh, halka geerideeda lagu asteeyay in ay tahay mid aan aniga nafteeda u geystay, iyadoo la yiri Marjoneska waxay ahayd gacan ku dhiiglaha ugu weyn sheekada. Markuska muxuu dareemi doonaa talow markaas? Ah, run ahaantii waan daalay. Waa maxay adduunkan waxa ka dhacay intaan sariirta jiifay? Dhanka kale waxaan arkaynaa qasriga Wednesbury, Maria oo dhex socota oo leh, haa, waxay soo xasuusanaysaa markii ay ku lahayd shaydaamada timaha madow, ma waxaad u xanaaqsan tahay sababtoo ah waxaan si xun ooga hadlay Marobianga? Waxay leedahay, maxay tahay sababtaan u xanaaqi lahaa Bianca darteeda? Waxay ku tiraahday markaas, waxaa laga yaabaa inaad ka cabsanayso inaad isla meeshaas ku ruxunto iyada darteeda. Shaydaamada timaha madow waxay dhahday iyadoo hadalkaad sii wadataa, kaliya waxaad qayb ka ahayd bulshada maqaamka sare hal sano gudaheeda. Waxaan joogay intaas oo dhan garabkaaga, xitaa hal maalin kumaan cidlaynin. Waxaan kuu hadiyeeyay qalbigayga. Miyaynan ahayn xaalad sidaas u yar in aan gadaal kuu jeediyo dhabarkaaga? Anigu ma hayo wax niyad ah ama niyad xumo ah Marobianga. Sidoo kale, dhab ahaantii waan ka xumahay in aan wadahadalka dhinacaas u weeciyay oo aan ka faa'iidaystay tabarteeda yar, laakiin taasi kaliya waxay caddaynaysaa sida uu qalbigayga daacad ugu yahay dhaxal sugaha boqortooyada. Anigu waan diiday in aan u ogolaado fursadda ah in ay fadhiisato dhaxal sugaha boqortooyada dhinaciisa, sababtoo ah kursigaas aniga ayaa leh. Miyaadan dareemayn si ila mid ah Marwo Maria? Run ahaantii waxaad jeceshahay Mudane Winkaiser, soo ma aha? Waan kuu helay adiga sababtoo ah waxaad arkaa boosas isku mid ah. Haddii aad diyaar u tahay, waan ku caawin doonaa midaas oo kaleete, waan kaa caawin doonaa arrintaas. Waxaan arkaynaa xaadirka Maria oo niyadda iska leh sida ay marwadeedu sheegtay, haddii aad rabto inaan ku guuleysto Mudane Winkaiser qalbigiisa, waa inaan fursadan ka faa'iidaystaa. Laakiin midaasi miyaynan dhibaato ku noqon doonin Bianca oo hadeerta sidee weyso ninka ay jecleed, sidoo kaleetana aysan dib u dhali doonin wax caruur ah? Dhab ahaantii makan buu ahaa aargoosigan anigu rabay. Kadib waxaa laga hadlaya gadaasheeda iyadoo lagu leeyahay Maria way isku naxaysaa, si degdeg ayay u jeedsanaysaa. Waxay leedahay, aabe, waa kumee qofkan mudanaha ee dhinacaaga jooga? Ninka ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, iga raali ahow hordhaca aan kasoo daahay darteeda. Kadib intuu fiiriyo buu madaxiis kor u qaadaa, wuxuu leeyahay, waxaan ahay Viscount Rodney Gronten. Run ahaantii aad baad ooga dhex milantay abaalmarinta Warkuus Warisbuuri. Kadib xushmad ayuu u muujinayaa, wuxuu ku leeyahay aabaheeda Maria. Waxay leedahay, hee aabe, ka waran, tani waa fursad fiican haddii aan Fiskoonka la soo cabno koob shaah ah. Kadib waxaan arkaynaa muddo kadib labada cajuus oo sheekeysanayo, Mariana ay dhib iyo xajilaad ku dareemaysa iyadoo dhex fadhisa. Kadib aabaheeda si xun buu usoo fiirinayaa. Kadib odayga wuxuu leeyahay, iga raali ahaada daqiiqado yar, waxaan xasuustay warqado degdeg ah oo u baahan in aan ka shaqeeyo. Deedna waa uu istaagayaa. Maria waxay leedahay, oo aabe, haddii ay jiraan wax aan kaa caawin karo, maku soo raaci lahaa? Intaysan hadalka dhammaysan wuxuu leeyahay, way kugu filan tahay midaasi Maria, haddii aad adigu soo raacdo kuma u adeegaya aniga martidayda. Kadibna waa isku naxaysaa. Qaybtan halkaas bay ku dhamaanaysaa. Ta kaleeto ujeeday muuqaalka sidaan kugu soo dhiiray ee fadlan like saar ya qay. Wallahi bilaa meesha u dambeys bay maraysaa, said baa u daalay.